Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn.
Dowladda Soomaaliya oo go'aano culus duldhigtay bangiyada, shirkadaha ka shaqeeya dhismaha, caymiska iyo sarifka lacagaha qalaad. Maamulka gobolka Banaadir oo markii labaad Muqdisho ku gowracay xoolihii ugu badnaa. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu magacaabay shaqsiga noqonaya kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dood sharci oo ka dhalatay tallaabadaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba, daawadayaal. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa go'aano culus duldhigtay bangiyada, shirkadaha ka shaqeeya dhismaha, caymiska iyo sarifka lacagaha. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi eegeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale amar adag ka soo saartay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Al-Shabaab maalgeliya in tallaabo adag laga qaadi doono. Halkan oo ah xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayay dowladda Soomaaliya warfidiyeenada kula hadashay, waxa ayna sheegeen in cid kasta oo Al-Shabaab maalgelisa ama shirkadaha maalgelinaya in tallaabo sharci laga qaadi doono. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa warfidiyeenada la hadlay, waxa uuna sheegay in sharci adag laga qaadi doono kambaniyada ama shirkadaha gaarka loo leeyahay Al-Shabaab maalgeliya, in tallaabo adag laga qaadi doono lana joojiyo.
Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee ka hortagga maalgelinta argagixisada, oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay xeerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan khawaarijta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale khawaarijta, markii uu garwaaqsaday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhageystay jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: e xabsi ciqaabeed, b ganaax lacageed, 3 xayiraad safar, d kala noqosho shati ganacsi iyo e in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay'adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay kusoo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay'adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarigga ka jiray garoonka diyaaradaha ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golayaasha dowladda, Maamulka deegaanka iyo guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dhismaha garoonka diyaaradaha oo wejigiisii koowaad uu soo dhammaaday. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey maalgelinta iyo dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ka qayb qaadan doonto dhismaha iyo dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee degmada Balanbale. Ugu dambeyn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa bulshada degmada Balanbale kula dardaarmay in lala shaqeeyo maamulka cusub ee degmada Balanbale, lagana gacan siiyo dhinac walba oo horumarinta bulshada ah.
Nagu tahay maantay fursad weyn degmada taariikhiga ah ee runtii Soomaaliyana taariikh ku leh, Galmudugna taariikh gaara ku sii leh, ee ah degmadii dalka ama laga difaacay ama caanka ku ahayd difaaca dalka, inaan ka soo qayb galno ama aan maanta furno ayraboorkeedii lagu dhisay iskaashi iyo iskutashi bulsho. Aad bay fursad noogu tahay meel kasta oy joogaan dadka reer Galmudugna ay u tahay runtii muhiimad weyn u tahay maantay, gaar ahaan bulshada reer Balanbal guda iyo debadba waa u mahad celinaynaa sida iskutashiga leh ee ay u howlgaleen, sidii lagu yaqaanay bulsho wax qabsanaysa, horumar ka shaqaynaysa, ay isugu tashadeen oo ay u howlgaleen oo iyaga iyo dowladdooda iskaashanaya maanta aeroboor shaqaynaya oo wax bulshadii adeegii iyo servicekii loo baahnaa oo u samayn kara, lagu adeegi karo in laga dhisay degmada Balanbal. Runtii waxay noo tahay maantay maalin weyn oo dhowr xaaladood ama muhiim ah kulansatay bay noo tahay. Waxaan leenahay bulshada reer Balanbal, markii horeba firfircoonida, difaaca dalka, waxgalnimada, aragtida waa laydinku yaqaanay. Inaad maantay aeroboor runtii si aad iyo aad u sarreysa u dhisan, muddo kooban ku dhisteen idinkoo iskaashanaya, aad iyo aad baanan idinkugu bogaadinaynaa, idinkuguna mahad celinaynaa. Aanan leenahay waxay mudan yihiin ku dayasho reer Galmudug inta kale. Maahan aeroboor keliya, wax walba muhiim u ah deegaanada waa inay bulshadu qayb ka qaadato horumarka. Annaga baana loo sameeya keliya ma ahan, markaan wax qabsanno ayaa waxna la qabanaya. Runtii waxay noo tahay tusaale bay noo yihiin reer Balanbal meelay joogaanba. Waxaan leenahay aeroboorka Balanballe wax yaraa ka dhiman oo fansigii iyo wax la mid ah, iyadana waa dowladda gacan iyo garab idinka siinaysa intii hore qabsatay.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wareegto kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu magacaabay shaqsiga noqonaya kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dood sharci oo ka dhalatay tallaabadaasi. Wareegto la sheegay in ay kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu magacaabay shaqsiga noqonaya kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir xiliyada duqa Muqdisho uu ka maqan yahay xafiiska caasimada ee uu baxo safar dibadda ah. Wareegtadan ayaa lagu shaaciyey in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye uu noqonayo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warqadda magacaabista ee uu ku saxiixan yahay guddoomiye Madaale ayaa u qorneyd sida tan: Ujeedo magacaabid kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kadib markii uu safar shaqo oo deg deg ah ku yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safarkaasi uu ku tegayo dalka dibadiisa, waxa uu magacaabay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir si uu usii wado howlaha shaqo ee socda ee maamulka gobolka Banaadir inta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho safarka uu ku maqan yahay. Sidaasi darteed, mas-uuliyiinta warqadani ogeysiis kale ay ku socoto waxaa iyagana lagu wargelinayaa in ay sidaasi ula socdaan islamarkaana la shaqeeyaan kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa dood sharci ah oo ballaaran ay ka dhalatay cidda sida saxda ah u noqonaysa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir mise guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir. Xeer hoosaadka uu ku shaqeeyo golaha aqalka sare ayaa weli ka gudbila dood iyo wax ka bedel, iyadoo maanta mar kale looga dooday Kulankii ay yeesheen golaha aqalka sare, sida warkani uu mar kale ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad kulankiisii 11aad ee golaha. Kulankan ayaa maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacban, uu garabkiisu fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa xeer hoosaadka golaha aqalka sare oo in muddo ay ka doodayeen xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn hab gacantaaga ku ansixiyey ajendaha kulanka maanta.
Haye, hala dhigo.
Gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka aqalka sare Senatar Xaabsade ayaa senatarada u akhriyay wax ka beddelka ay ku sameeyeen xeer hoosaadka aqalka sare.
Sagaalaad, madaxa qodobka shanaad ee qaabka waxaa lagu bedelay habraaca. 10aad, qodobka 12aad isla qodobkan waxaa laga tiray sida ku xusan qodobka C, waxaa la tiray sidoo kale waxaa la tiray qodobka ku xusan B isla qodobkan, maadaama aysan jirin xiriir ka dhexeeyo xarfaha lagu xiganayo halkan iyo hadalkan. Sidoo kale farqadda 12aad isla qodobkan waxaa kaloo loo qiibiyey laba farqo iyadoo lagu dhawaaqay natiijada gooni loo qoray, waxayna noqotay farqad 13aad.
Intaasi kadib senatarada aqalka sare ayaa mar kale si weyn uga dooday xeer hoosaadka aqalka sare oo in muddo ah qaadatay doodiisa. Xildhibaano qaarkood waxa ay soo jeediyeen in si degdeg ah loo ansixiyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa xeer oo waa la ansixiyey, hadhowna waxbaa lagu dardarayaa, inta badan isma qabato. Haddii xeerku gudbo oo la ansixiyo oo gacanta loo taago oo uu dhaqan galo, wallaahi halkaa waxaa iiga muuqatay, halkaa waxbaa iiga muuqday, inta badan waa adag tahay. Hadduu ina hor yaallaa anigoo tixgelinaya talabixintii guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Senator Xaabsade uu yidhi fursad waa heli, waa haysataan, idinkaa door leh haddaa maanta ansixinaysaan iyo haddaa ka soo fekeraysaan oo aad maalin qaadanaysaan. Labadaas wayna siiyey guddoomiyuhu talo, waa wax fiican. Aniga waxay la tahay maadaama uu yahay xeerkii xeer hoosaadkii aqalka.
Cali Guduud anuu difaac uga jira waxaa la bilaabay xeerkan in laga shaqeeyo. Haddana ciidamada dowladda waxay joogaan Xaradheere iyo ka sii shishe. Intaasna maalin kasta dibaa loo dhacay. Sida aqalkan loo furay ila ma aha aniga in wax xeera aan in la ansixiyo inay jiraan u malay maayo. Waxyaabo badanna waa yaalleen. Marka aniga waxaan la qabaa saaxiibadayda hore oo ahay in la ansixiyo xeerkan, waxyaabaha yaryaroo ka dhimana wax lagu dari karo oon dhib keenayn waaye. Midda kale waxaan u mahad celinayaa guddiga ka soo shaqeeyey iyo dhammaan inta garab ka geysatay.
Xeerkan waa xeer muhiimad gaara u leh aqalka, waa si loo wada yiri howlaha taasaa keentay muddada dheer uu socday turxaan bixintiisa. Dabcan saa markay tahay waxaan u malaynaa dhowr jeer waa turxaan bixiyey ilaa muddo dheer, sida hadda muxuu ahayd walaalkay igu horey ugu yiri, yani muddo ilaa iyo waxaan filayaa ilaa 8 bilood ku dhowaad ah ayuu soo socday turxaan bixintiisii, howlihiisi ay soo socdeen. Aqalkana waxaa u yaalla sida laga dhawaajiyeyba yani shaqo badan iyo shuruuc badan. Dhowaanna hadda waa xirmi doonaa ka fadhigan. Marka waxaan aad aan u soo jeedin lahaa oon rabay inaan bogaadiyo si gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddoomiyihiisii sida waafiga ah ee runtii ay yani ay juhdiga ay soo geliyeen oo runtii wax ku oolka ah.
Xeerkani waa lala soo jajabay, guddi aanan ka qaybi qaadan horta ma jirto oo aan ku shaqaynaynay, qaybo badan baan ku shaqaynaynay, nin iyo wixii waa lagu daray. Horta haddii la yidhaaho waxaan dib loo soo furo midaba wuxuuna lagu darsi la yidhaaho, dhibaato badan baa laga mudanayaa, way dibin baa u sii dhacaysaa. Xeroosaadkani ma dhammaanayo, waayo markii hore 4tii sano hore wixii ka soo maray aqalka sare dadkii joogay way ogyihiin, xiin badan baa ka dhashay sidaayoo kale. Haddii qof wax laga tegey, guddi amba wax laga tegey, magac baa ku yaalla meesha, waa siiqo, waa la hagaajin karaa. Isagoo ansaxsan ayuu guddigu soo qoranayaa, ayaanbaa gacanta loo tagaya, annagaa ka shaqaynayna.
Waxay u baahan tahay in hal mar lagu noqdo, sababtoo ah guddiyada shaqadooda. Annaga haddaan nahay guddiga khayraadka, shaqadayadii wax badan baa ka khaldan oo aan xeerka ku qornayn.
Marna haddaan xeer hoosaad leenahay, waa in isaga la raaco. Hadda wasaarado noogu jira wixii lagala shaqayn lahaa iyo wixii dhan baa khaldan, kuwa magacyadoodu ma saxna. Marka bal hal mar wixii contribution ah lagu darsado, in lasoo dedejiyana waa qabaa.
Waxaan keli usoo kacay in aan aqalkan lagu daro xeer hoosaadka in aan lahano fixed timetable, waayo baarlamaanada adduunka caalamka waxay leeyihiin waqti lagu la shaqeeyo iyo waqti aan la shaqeynin. Waa inaan waqtigaas ayada fixed aan leenahay oo la ogyahay, senator kasta wuu ogyahay maalinta shaqo jirta iyo maalintaan shaqo jirin. Number two, waxaa waaya dressing code-ka. Waxaa la dhahay senatarada shaati gacmo dheer iyo surwaal buu soo xiran karaa. Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senator ba uma eko, waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. Iyo hastu qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado. Meesha shaati iyo surwaal haddaa dhan amba diraca gabsaaraa la imaan karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan oo kulanka soo xiray ayaa dalbaday in senatarada ay soo akhriyaan wax ka beddelka lagu sameeyey xeer hoosaadka Aqalka Sare. Gudoomiyaha ayaana hadalkiisa raaciyey in mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare.
Dooda ka qayb qaadatay inta kale kulli dhammaantiin waa mahadsantiin. Marka koowaad, waa run, xeerhoosaadkan waqti waa naga qaatay. Marka koodii hore waxaa keenay golaha guddiga xeerhoosaadka ayagoo waaxda sharciga ma taqaannaa caawinayso. Tii ayadeeda la qoray golaha iskuma raacan, mid kale ayaa dib laiskugu dayay, waa midaan maanta akhrinta koowaad oo hadda la keenay. Senataradana hadda iskuma raacsana, laakiin waxay ahaataba qiil laguma dhigayna. Haddana waqti badan uu qaatee hal boobsii kala xad waa rabnay inuu maanta dhammaado, laakiin haddii la hubinaayo dadka qaarna ay leeyihiin maanta la waxeeyo, waxaan siinaynaa in lasoo hubiyo. Sharciyadii kale noo yeelana nagama habsaami doono insha Allah, ayagana waan ka shaqaynaynaa. Marka ha lasoo hubiyo, saacadna uma qabanayno, adinkay ku xiran tahay, maamulkaa soo sheegaayo. Wax saacad oo emergency amase amar ah oon duldhigayn ma jirto. Soo akriyo, markaan aragnana inaad ma taqaannaa diyaar tihiinana maamulka ma taqaannaa soo sheegayo xilliga la ma taqaannaa golaha. Waxaa kaloo jiro, taas halkaas aan ugu bixinaa bahalkaas hubana ma taqaannaa u dirnay. Waxaa kaloo jiro motion ay keeneen senataro oo arrinta Sool iyo Laascaanood ku saabsan. Motionka isaga waa qabanay, laakiin codsigaa ka daba yimid oo ah in dib loo dhigo, isagana dib aan u dhignay. Markuu xilligii soo dhammaysto, processkiisa soo dhammaysto, insha Allah markaasaan isagana dib idila soo wadaagaynaa.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta Aqalka Sare, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay adeegyada lagu soo kordhiyey isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa warkani Nairobi inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadii Islii uu kusoo kordhiyay adeegyo ay ka mid yihiin qaliimada noocyadooda kala duwan, bukaanada degdega halka lagula tacaalo sida ICU-ga iyo HDU-ga, qaybta dhalmada, qaybta carruurta, qaybta indhaha iyo qaybo kala duwan oo isbitaalku uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo ayaan toos u salaamaya. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, hadda wiigan qalitaankii waa socdaan, waa la qalayaa oo maalin kasta operation baa jira. Qalitaankii waa lagu dhalayaa meeshan magaala cisbitaalkan Macow Aweys International Hospital la yidhaahdo. ICU-ga waxa la yidhaahdo waa la degan yahay, waa la joogaa, dad baa ku jira hadda naftigeed. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meeshan shaqadii way bilaabatay. Wax walba aad rabto waad ka heli kartaa, haddii la yidhaahdo qalitaanada kala nooca ah, haddii la yidhaahdo dhalmada kala nooca ah, haddii la yidhaahdo HDU, ICU-ga, haddii la yidhaahdo caloosha uurku jirta, tubadii caloosha gastroscope-ka la dhahayay, maaragtay, endoscope-ka kii xagga dambe la gelinayay, ultrasound haddii la yidhaahdo, 24 saacadood oo lagu fiirin karo, la arki karo dhiigkarkaaga suu yahay, 24 saacadood oo lagu fiirin karo, lagu arki karo wadnahaaga shaqadiisa say tahay, haddii wadnaha laga hayo, haddii dhiigkar aad qabto, Haddii waxyaalo kale aad sheeganayso iyo uurku jirta oo dhan. Intaas markii laga baxo, xagga dumarka yaanan ilaawin. Dhalmada waa sheegnay. Waxa kalaan mataqaana halkan ku sameynaa hormoonada kala nuuca ah la baaro. Waxaan halkan lagu sameeyaa transvaginal scan, waxa la yidhahdo computer oo gudaha lagu fiiriyo oo lagu sheegi karo hadday burbuyo jiraan, hadday fibroid jiro, haddayna jirin, ogxaantii hadday yaraatay iyo haddii kale, wax walba meeshaa lagu arki karaa. Marka Soomaaliyey, waxaan leenahay cisbitaalkan marka ugu horeysa idinkaa idinkugu talagalnay, laakiin dadkii Kenyaanka ayaa hadda runtii meeshaan kusoo ururaya oo ka faa'iidaysanaya. Kusoo dhowaada Soomaaliya, cisbitaalkan Soomaali ayaa loo furay marka ugu horeysa. Marka xigta waa la deganahay dadkan reer Kenya, waan la deganahay, ayaga laftigood way imaan karaan. Annaga wax walba dhinac kastoo la sheegto waxbaan ka qaban karnaa. Marka Soomaaliya kusoo dhowaada cisbitaalka International Mau Aves International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street. Kusoo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgeliyo.